آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلقوا الجلب، فمن تلقي فاشتري منه، فإذا أتى سيده السوق فهو بالخيار. رواه مسلم. Xadiiska 832aad kitaabkii Buluuq lmaraam. Xadiiska waxaan ku jiray axaadiistii la xiriirtay axkaamta bayca ama wax la kala iibsiga. Waxaanu soo gaarnay xadiiska 832aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa talaqawu ljalaba, lalama kulmo oo lagama hortago safarayda. Waan soo sharaxnay. Marka waxaa imaan jiray awr wadda safarkii, raashinkii, ganacsigii, dadku marka way ka hortegi jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday in laga hortago. Faman tuluqiya, qofkii laga hortago isagoo soo wada, ama qofkii baadiyaha ka yimi oo soo waday ganacsigii ama caanaha, wax kasta ha noqotee, oo intii laga hortago, fashturiya minhu, banaanka looga soo iibsado. Fa idaa ataa, hadduu yimaado, sayiduhu, ninkii iska lahaa alaabta oo alaabta laga soo iibsaday, assuuqa, hadduu suuqa yimaado, fa huwa bilkhiyaari, qofkaasi khiyaar buu leeyahay. Macnaha waxa weeyaan, dadku way ka hortegi jireen ganacsiga markii lasoo wado si ay ugu soo iibsadaan banaanka, kabacdi suuqa keeni jireen. Marka nebigu waa diiday. Haddii ay dhacdo marka qof soo socda laga hortago, alaabta lagala soo wareego oo suuqa la keeno, qofka lagala soo wareegay alaabta khiyaar buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan, hadduu suuqi yimaado uu arko qiimihii laga siiyey inuu ahaa qiimi hoose, oo hadduu suuqa keeni lahaa, maadaamuu suuq usoo socday, hadduu suuqa keeni lahaa uu lacag fiican ku heli lahaa, qofkaasi khiyaar buu leeyahay. Micnaha wuxuu weydiisanayaa inuu soo ceshado xoolihiis, xoolihii loo soo celiyo inuu yidhahdo buu leeyahay. Marka in laga hortago ganacsata nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa diiday magaalada soo gelaysa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiska ku xiga 833. Wa canhu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa reebay, an yabiica xaadirun libaadin. Xadiiskan iyo kaba halan shan akrinaa.
Shalay adiga ma joogin.
Habeen horaan sheegay soo ma ka ku xiga wala Aba Ayub soo ma kaasay ka bilaabeen.
Ayub baa inaad ka bilowda la rabay.
Sax.
Gadaal baad u noqotay.
Sax, shantaysan bilaabay insha Allah taala. Xadiiska 834aad buu noo joogay. Can Abi Ayub Alansaariy radi allahu tacala canhu qaal, Abi Ayub wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan maqlay isagoo leh: man faraqa, qofkii kala geeya, bayna waalidatin, hooyo iyo wa waladihaa, cunugeeda ama ilmaheeda kala kaxeeya oo kala qariya, faraqa allahu, ilaahay baa kala geeya, baynahu, isaga iyo wa bayna axibatihi, waxa uu cidda uu jecel yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Tirmidiy walxaakim, laakin fi isnaadihi maqaalun buu yidhi. Xadiiska sanadkiisa maqaal baa ku jira, yani waa daciif buu ka wada, walahu shaahidun. Xadiisku xadiis xasana weeyaan. Xadiiskan wuxuu leeyahy nabigu hooyada iyo caruurteeda in la kala kaxeeyo oo la kala geeyo laba milood sharcigu ma ogola. Hooyadu iyadaa ilmaha xaqu leh. Haddii ninka iyo ilmuhu kala, ninka iyo haweentu kala tagaan, ilmuhuna yaryar yihiin, sharcigu wuxuu xaqa wuxuu siiyey in hooyada ilmaha la raacsiiyo. Haddii yacni ilaa inay timaado mooyaane xaalad ayan qaban karin ilmihii, madaxay ka xanuunsada wixii lamid ah, markaa waa laga qaadaya. Laakiin iyadoo caafimaad qabto diyaar u ah, hooyada lagama wareeji kara ilmaha. Sharcigaa markaad akhrido u degsanta waddankan aan joogno oo ka hadlaya carruurta, siba child support wix la xiriira, haddaa fiiriso axkaamta islaamkay qaateen, axkaamta islaamkay qaateen. Ninka iyo naagta markay kala tagaan, ilmaha islaanta la siinaya, ninkana lacagta baa laga qaadaya masruufkii. Hadduu keeni waayo, waxa laga soo goynaya maxay? Shaqadiisa. Waa yani sida sharciga islaamka uu qaba weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahy qofkii hooyo iyo cunugeeda kala geeya, Oo mayan ka arki karin geeya oo ka qaata oo u diida inay soo aragto ilmaheeda, Ilaahay subxaanahu wa tacala ba isaga iyo cidda uu jecel yahay kala kaxeeya qiyaamaha. Mathalan ciddaa jecesha nabiga ka mid ah is arki maysaa. Marka qofku waa in maaragtay maslaxada la eega. Haweentu haddii ay maskax ahaan wax u qabto oo kale, ilmihii waa laga qaaday, wa maca dalika markaasna inay soo booqato iyo inay u timaado iyo inay la joogtay loo diidi maayo. Marka hooyada xaq u leh ilmaha marka yaryar yihiin. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Tirmidiy walxaakim, laakin fi isnaadihi maqaalu walahu shaahid. Waxayna xadiisku xadiis xasana weeyaan. Waxaan kaloo soo marnay islaamta umuwaladka loo yaqaan, ninka addoontiisa xalay waxayna guursaday, yani nikaax ma aha. Ninku nikaax naagta marka nikaaxsanaya addoonta ah, ninku markuu haween yani addoon gacanta ku dhigo ma nikaaxsanayo, sideeda ugu tegaya. Marka xalay waxaan kasoo qiyaasnay ama habeen hore marka nagu dambaysa casharka, waxaan lehay ninkii guursada addoon, waxaynu ka wadnay dee u galmoodo ilmo u dhasho. Marka waxaan soo sheegnay haddii ninku haweeney addoona uu u galmoodo oo ilmo u dhasho, islaantaas umuwalad baa la yihahdaa, iyada iyo ilmaheeda lama kala gadi karo. Hadduu marabo naagtii inuu gado masala kala soo qaado ama haweentii inuu gado, iyada ilmaha inuu kala kaxeeyo kala gado maaha. Wayna kasoo hadalin taasna. Wa can Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu qaal, Cali wuxuu yidhi: amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, an abiica qulaamayni akhaweyni, an abiica inaan iibiyo, qulaamayni laba wiilo, akhaweyni walaal ahaa, dadka addoontaa markaa la haystay bahay, laba wiilo yaryar walaal ahaa inaan sii iibiyo, qofkii iibsanaya aan ka iibiyo ayaa amar lagu siiyey biyo, yani nabiga amray. Fabictuhumaa, waan iibiyey, fafaraqtu baynahumaa, waan kala kaxeeyey oo laba qof baa kala iibsaday. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinku sheegay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: atrikhumaa, gaar labada wiil ka gaar, ka gaar buu yidhi. Fartajichumaa, soo cesho, labadaba soo cesho. Walaa tabichumaa, ha iibinin, ilaa jamiican, iyagoo wada socdo maahane ha iibinin, si gaar ha u iibin. Xadiiskan inkastoo sanadkiisu dacfi uu yahay, daciif ku jiro, waxa uu tusaya isaguna labada wiil oo walaalaha oo da-da yar oo micnaha addoonta ah haddii la iibinayo inaan la kala iibin oo laba qof ayan kala qaadin si ay u kala tegin ee qof isku wada qaato, saas xadiisku tusaya, lakin xadiis sanadkiisu waa daciif weeyaan. Rawahu Axmed wa rijaaluhu hiqaatun, waqad saxaxahu Ibn Khuzayma wabnu Jaruud wabnu Xibaan walxaakim watabarani wabnu Qataan, laakin waxa xadiiska sanadkiisa inqitaac baa ku jira. Xadiiska 836aad, can Anas ibni Malik qaal, Anas wuxuu yihi: qalaa asicru, qala asicru fi lmadiina, qalaa waxaa kacay oo kor u kacay, asicru sicirkiibaa kor u kacay, qiimihii alaabta la kala gadanayay ayaa kor u kacay, sicir bararka waxaynu naqaano weeyaan, fi lmadiinati, magaalada Madiina, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ayaa magaalada yani sicirkiibaa bararay, kor u kacay, oo alaabtii maalan 10 lagu gadan jiray 20 bay gaartay. Sicir bararku markuu dhaco waad garanaysaa. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, hala sicru, sicirkii waa qaaliyoobay, suuqii waa sicirkii waa bararay, sicir barar baa dhacay. Fasacir lanaa, kaalay oo sicir noo gooy, sicir joogta kaale noo gooy. Nabigay mataqaanaa dadkii u careeran waxay yidhahdeen: kaale sicir noo samey joogta ah, sicirkii magaalada sicir barar baa ka dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, huwa almusacir, Ilaahay isaga weeye kan sicirka gooya, sicirka isaga qorsheeya, alqaabid, isaga wax qabta ah, qofka wax u diida, albaasitu risq, isagaa risqiga fidiya, yacni dadka qaybna risqigu u fidiyaa, dadna risqiga qayb uu ka dhiririyaa. Wa inii aniguna la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allaha tacaala, inaan alla la kulmo, walaysa axadu minkum, iyadoo qof idinkani ka mid ihi, yatlubunii, aanu iga dalbanaynin, bimadlamatin, yani wax madlamo ah, wax dulmiga aanu weydiisanayn ama ka galay, fii damin walaa maalin, dhig iyo maaltoonna. Rawahu lkhamsa ila Nisaai wasaxahu Ibni Xibaan. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxa uu leeyahay xadiisku, saanu sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegtay magaalada sicir barar ka dhacay. Marka sicir in la gooyo baanu kaa doonayna, sicirkaa noo gooyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: anuma gooyo, Ilahay baa sicirka gooya, Ilahay baa qaabid albaasid ah.
Dadka isagaa irsaaqada u ballaariya kana ciriiriya. Marka haddii sicirku magaalada bararo, inuu xaakimka magaalada jooga yidhahdo sicirkii baan goynaya, ma suurtoobayso. Nabigu wuxuu Ilaahay baa gooyay arrintaas. Wuxuu nabigu leeyahay waxaan jeclahay inaan ka dhex baxo anigoo aan qofna uusan dhiigna ii sheeganin, maal ii sheeganin. Mathalan nin baa 20 kusoo helay kiis buu wuxuu $20 kusoo helay. Magaaladu marka raba inuu kasoo sita 25, haddaad tiraa 20 baa kusoo heshay, haa, sicirka waan bedelaynaa, 10 baan ka dhigaynaa inaad dad ka siiso. Mar 20 baan kasoo baxshay, may 10 baan ka dhigay, sicirka anagaa goynay. Waa dulmi weeyaan, qofkaa dulmisay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wa inii la arjuu, waxaan rajaynayaa an alqa Allaha tacaala, inaan Ilaahay la kulmo, walaysa axadu minkum, iyadoo qof idinkeeda ka mid aanu jirin, yatlubunii i weydiisanaya bimadlamatin, waxaan ka dulmiyey, fii damin, dhiig iyo walaa maalin, maalba. Marka haddii sicirku kaco faraha laga qaadaya, wixii kale oo la qaban kara baa la qabanaya, laakiin in la yidhahdo waxaa la goynayaa sicir oo qof walba intaasu lacagta ka dhigaya raashinkiisa ma banaana, taas ma banaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ugu carab wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa sicirka gooya. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 700 waxaa la 837aad. Can Macmar bni Cabdillaahi radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama qaal, Macmar wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu yidhi laa yaxtakiru, ma kaydiyo, ilaa khaati'un, qof dambiila mooyaane. Waxaa laga wadaa kaydinta raashinka la kaydinayo waxa weeye, qof baa magaalada raashinku xoog yahay, raashinku inuu raashin yaraan jirto, raashin yaraan baa jirta, markaasuu intuu wixii raashin yaala iibsado uu meel dhigaya ilaa inta maarata la waayaayo oo sicirka kor kacayo. Kole Soomaaliya waa ka dhici jirta. Marka qofkaa dhigaaya lama ogola si sicirku u bararo. Hadhow marka raashinka magaalada laga waayo ayuu soo saarayaa, wuxuu ku helayaa marka lacag badan, dadka u baahan yahay. Innaga Soomaaliya raashinka ka dhici jirta, shidaalka ka dhici jirta. Marka shidaal yaraan dhacdo, nin baa wuxuu la wareegaya intaas fuusto. Hadhow marka shidaalka la waayo arkaysa banaanka la keenayo. Marka maxaa tiri?
Sonkortana waa.
Sonkorta ma dhici jirta. Marka nabigu wuxuu leeyahy laa yaxtakiru, ma kaydiyo, ilaa khaati'un, qof dambiilaa mooyaane. Qofku raashinkiisa waa kaydsan karaa, caadi gurigiisa waa dhigan karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameyn jiray haweenkiisa raashinka ay cunayaan iyo masruufkooda sanadba meel sii dhigi jiray. Marka inaad bakhaarkaaga sii dhigato, haweenada reerkaaga aad u dhigato sanad wax meela account u gashato, dhib ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa suuqii ood aragtay in raashinkii, bariiskii ama baastadii ay gawaabsi tahay, kabacdi intaad raashin badan gadato aada meel geliso, hadhowdii marka lasla waashalo waayaa soo bixiso, muxtakir baryaa. Marka nabigu marka wuxuu yihi laa yaxtakiru, arrinka saa ma sameeyo, ma meel ma geliyo, ilaa khaati'un, qof dambiilaa mooyaane. Yani waa ku dambaabaysaa qofkaas, caasi ku noqonaya. Nacam.
Haddii iyadoo raashinku iska badan yahay aad iska iibsado,
Ha.
wax sicbarana aanay jirin, miyaanan keed iska dhigan karin oo
Ha. Ha, ta haddaan sheegayna weya, waa dhigan kartaa.
Xagga hadhow iibiyo?
Hadhow darta waa iibin kartaa. Taas niyadda hore laga hadlay, waxaa laga hadlaya waa niyadaada. Haddii marka hore raashinka magaalada iska yaalla, adigu intaa gurigaa dhigatay, markaa dhow raashinka qaaliyooba soo bixiso iibisay, dhib male. Laakiin inaad ula niyooto marka arta suuqiga gawaabsi inaad la wareegto meesha yaallay oo aad meel geliso, oo markii laisla waasho oo raashin la-aan dhacdo aad soo bixiso, qofkaasaa muxtakir layaa. Marka qofkaasaa muxtakir layaa. Xadiiska 838aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tusaruu, ha gaaxinina, alibila, geela, waalqanama, ariga. Waxay samayn jireen neef baa suuqa la geenaya, marka maanta iyo shalay iyo doraad iyo midna la maali maayo. Neefkiioo gaaxsan oo calooshii yani candhadii banaanka joogto baa suuqa la keenaya. Marka qofku waa ku kalsoomaya, wuxuu moodaya neefkaani mar walba inuu caano badan leeyahay. Marka nabigu wuxuu yihi laa tusaruu alibila, geela ha gaaxinina, iyo walghanama, arigaba markaad gadaysaan. Faman ibtaacahaa, marka qof baa ku kalsooma iibsaday, kaba soo qaata, faman ibtaacahaa, qofkii iibsaday oo la tegay, goorta guriga tegay buu arkay inuusan maaragtay neefkaani markuu maalay caano badan buu ka maalay, laakiin hadhow caanihii ma jiraan maqlaadki. Nabigu marka wuxuu faman ibtaacahaa, qofkii saa ku iibsada, bacdu, intaa ka bacdi, marka lasoo gaaxiye ka bacdi qofkii iibsadaa, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood mid buu yeelaya. Bacda an yaxlubuha, markuu maala ka bacdi, laba mid u dooran buu yeelaya qofkaas.
In shaa, hadduu doono, amsakaha, seeda ku haysanaya. Wa in shaa, hadduu doona, raddaha, neefkii buu soo celinayaa oo qofkii ka gaday oo ku kadiyey ayuu u soo celinayaa. Wa saacan min tamrin, wuxuu soo raacsiinayaa hal koombo oo timira. Yani cadaaladda u fiirsan nabiga alay slat salaam. Neefkan waa lagu kadiyey, nacam, waa qaadatay, laakiin caanihiis baad maasha. Neefkii soo celin, laakiin caanihiisii waa inaad wax keentaa. Marka nabiga alay salatu wasalaam wuxuu yihi wasaacan min tamrin, wuxuu soo raacsinaya neefkii buu soo celinayaa, wuxuuna keenayaa saac, yani koombo oo timir ah ayuu keenaya. Marka timirtu khasab ma, hadba raashinka meesha ka jira laga cuno baa la keenaya. Habeen hore waxaan tilmaamaya markaan kasoo hadlayna sakaatu fitriga, innaga waxaa arkaysaa gobollada iyadoon laga cunin baas, yani haruur laga cunin oo baastiya bariis laga cuno, baa markii sakaatu fitriga soo dhawaado ba waxaa la keenan jiray maxay? Haruur markaasaa la qaybin jiray iyo galley. Ma anfacayso taas. Masaakiinta waxaa la siinaya waxa suuqa laga cuno, magaalada wax laga cuno. Haddii baasta keliya laga cuno magaaladaas, baasta ku bixinaysa, sakada ku bixinaysa, maaha waxaan dhan ku bixiso. Walimuslimin, sidoo kale Muslim, xadiiska horta muttafaqu caleyhi waa Bukhaari Muslim baa wariyey. Walimuslim, Muslim wuxuu gaar u wariyey, fa huwa bilkhiyaari, qofkaasi khiyaar buu leeyahay 3 ayaam, 3 beri. Neefku buu qaadanaya, uu maalay, 3 beri khiyaar u haysan kusoo cesho. Macnaa waa deadline baa la siinaya, 3 beri ka bacdi, 3 beri buu haystaa khiyaar inuu soo celiyo ama haysto. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale waxay leedahay, callaqaha Albukhaariyu, Bukhaari uu mutacaliq ka dhigay ama mucallaq ka dhigay, waradda macaha, wuxuu la soo celinaa maceeda saacan, koombo oo min dacaamin, cunto ah, laa samraa'a, aan galley ahayn. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, watamru, timirta ayaa aktaru badan. Marka timir baa la soo celinaysa qofkan. Waxaa la siiyey deadline, neefku waa gadatay, 3 beri baa haysataa, saddexda beri gudahood go-aan kusoo gaar, laba mid yeel: inaad neefkaaga haysato oo saa ku qaadato iyo inaad soo celiso oo saac timira aada la soo celiso. Yacni qofkii gaari laga gado waa la mid weeyaan. Masalan gaari baa laga gado qurux badan, dhehiisu qurux badan yahay, maanta baa laga gado, marka la dhaqaaqdo guri la tagtay, mise dheehii baa ka dhacay ama waxa weye gaarigii ma shaqeynayo, wixii laguu sheegay waxaan hayn ba kusoo baxay, gaari waa soo celinaysa. Qofkii inuu qaato way gaarigii soo celinaysa. Wixii ceeb aadan ku ogeyn ama aan laguu sheegin oo soo baxdo oo dhan, xaq baa uleedahay soo celiso, wax kastaa noqotay. Xadiiska 839aad, can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaal: man ishtaraa shaatan muxafalatan, man ishtaraa, qofkii gata, shaatan, neef ariga oo muxafalatan, la buux dhaafiyey, yani caanaheeda ka buuxaan, la gaaxiyey. Xadiiska hore oo kale wey, laakiin dee wuxuu ku yimi xadiiska hore Abu Hurayra wariyey, kana Ibni Mascuud baa wariyey. Marka siiqadii kala duwan, laakiin xukmaha waa isku weeyaan. Man ishtaraa, qofkii gata, shaatan, neef ariyahoo muxafalatan, la gaaxiyey, oo faraddahaa, soo celiyaa, falyarudda macahaa, maceeda ha soo celiyo, saacan, koomba ha soo celiyo timira. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wazaada Alismaaciiliyu, wuxuu ku siyaadiyey fi tamrin, koombo oo timira. Waa xadiiska hore kale weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam baa mara wuxuu soo maray calaa subaratin, wuxuu soo maray goobo min dacaami, cuntaha. Cuntada marka suuq lagada waarto waa la goobo goobay, goobo bariis ah, galley, saas oo kale. Hadda no kiis baa lagu shubaayo mataqana marka suuqa la fadhiyo, laakiin waagi hore waxaa la samayn jiray darin, ha darin camal baa laga dusha laga shubi jiray. Marka goobo nabigu wuxuu soo maray min dacaami, cunto ah. Fa adkhala yadahu fiiha, nabigu fartiisa u dhex gashay, gacantiisa u dhex gashay. Fanaalat, gacantii waxay gaartay, fanaalat asaabicuhu, farihiis waxay gaareen balalan, qoyaan bay gaareen. Adoo kiis bariis meel yaallo nin gadaayo, gacantiisa u geliyay, intaa ka sheekaday, gacantu saa u dhex gashay, mindhaa xagga hoose dhan waa qoyanta, xagga sare keliya ayaa qalalan oo dadka lagu kadinaya. Nabiga gacantuu geliyey, fanaalat asaabicuhu, farihiis waxay gaareen balalan, qoyaan bay gaareen. Faqaala, marka nabigu wuxuu yihi: maa haada yaa saaxiba acaam? Waa ninka gadaya raashinkaanu, arrinkaani muxuu yahay? Qaala, ninkii marka wuxuu yihi: asaabathu samaa, samadaa ku dhacday, yani roob baa ku da'ay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, roob baa ku da'ay bu. Qaala, marka nabigu wuxuu yihi: afalaa jacaltahu, maxaad uga yeeli weyday, fawqa dacaami, maxaa kor usoo marin weyday, cuntada korkeeda uma soo marin weyday, kay yaraahu nnaas, dadku isa u arkaan. Faman gasha, qofkiina khiyaama, falaysa mini, annaga naga mid maaha. Ninkaas isaga khiyaamuu sameeyey, Raashinkii hoos buu geliyay, korna wuxuu soo mariyey in yaroo qalalan oo qurux badan buu soo mariyey. Wuxuuna nabiga ugu sheekeeyey, nabiga ku leeyahay carruur baa ku daay. Marka nabigu wuxuu yihi haddaad kor soo marisay, inaad kor soo marisay si loo wada arko. Man qasha, qofkiina khiyaama, falaysa minii, annaga naga mid maaha, yani ummadayda ka mid maaha, hadigaygii maaha. Nabiga alayh salatu salaam khiyaano shuqulkuma laha. Rawaahu Muslim. Marka qofka ganacsiga sameynaya waxaa la rabaa inuu ama ha laga gato ama yaan laga gadan, waxa uu gadaayo inuu banaanka soo dhigo wey, waxa uu gadaayo inuu banaanka soo dhigo, ama ha laga qaato ama yaan laga qaadan. Inaad wax qarqarisa maaha, sababta waa ku dambaabaysa. Xadiiska 841aad, can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man xabasa alcinaba, qofkii xabisoo haya cinabka, ayaama alqitaafi, maalmaha goynta, maalmaha la goynayo, qofkii dib u dhigo aan goyn, xataa yabiicahu, ilaa uu ka iibiyo, miman yatakhiduhu, cid ka dhiganaysa, khamran, khamri, qofkii la suga intuu uga imaanayo qof khamri ka gadanaya, ka dhiganaya yani cinabkan inuu ka iibiyo. Markii ay aada u bislaato bay noqotaa baasha. Innaga marka la gooyo waa aragti, cinabka marka lasoo gooyo waa biyihii buu leeyay, laakiin marka aada usii bislaato dhul noqdo, markaasay qaadaan oo waxay ka dhigaan maxay, khamri ka dhigaan. Marka maalmaha gurashada la goynayo geedka cinabka loo yaqaano, qofkii dib u dhiga ilaa uga yimaado qof khamri ka dhiganaya, faqad taqaxama annaara calaa basiiratin. Faqad taqaxama, ninkaas wuxuu isku tuuray, annaara, naar buu isku tuuray, calaa basiiratin, yacni isagoo ujeeda ayuu naar qofkaas dalaq yiri, naar ujeeda buu galay. Rawaahu Tabraaniyu fi lawsat biisnaadin xasan. Xadiiskan Tabraani baa wariyey, sanad xasan uu ku wariyey, laakiin Albani wuxuu leeyahay batil. Xadiiskan waxa weeyaan xadiis batila weeyaan. Wuxuu tirinayaa rag ku jira xadiiska sanadkiisa, saasuu ku noqday xadiiskan xadiis mawduuc ah. Marka hadduu mawduuc yahay waxba lagama qaato xadiiska, xukun laga qaadan maayo. Laakiin qofka u niyeysta inuu khamri wax laga dhiganayo, wax khamri noqon kara, in khamri ahaan uu la sugo qof u qaadanaya, waa ku dambaabaya, waa ku dambaabaya. Si masalan hadduu cinabka iibinayo o kale, inaad qolada khamriga aada la ballanto, tira warkaale intaasaan qaat, aad og tahay inay ka dhiganaya cinab, waa ku dambaabaysaa. Macna ahaan xadiisku saxiix weeyaan, laakiin sanad ahaan xadiisku daciif weeyaan. Xadiiska 842aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam alkharaaju bildamaani. Rawahu lhamsa. Alkharaaju bildamaani waa qaacido weyn oo loo isticmaalo qawaacid islaamka, fiqiga iyo usushiisa loo isticmaalo. Macnaheedu waxa weye marka alkharaaju manfacada, shay aada kiraysatay ama gadatay, manfacada ka soo baxda, waxa aad ka hesho, bidamaani, damaan buu ahaaday, qof buu qoortiisa ahaaday, mas-uuliyadda qof baa ka ah. Xadiisku wuxuu ku yimi waxay ahayd nin baa nin addoon buu ka gaday. Markuu addoon gaday, addoonku waa qaatay, ninkii addoonku waa qaatay, addoonku shaqo u bilaabay, shaqo u bilaabay, uu shaqeeyey, addoonku lacag buu soo geliyay, soo maartaan, laakiin ceeb baa kusoo baxday addoonkii usan ogeyn, ninka horena u qariyey. Wuu soo celiyey, ninkii buu celiyey, wuxuu yihi addoonkaas waxa weeyaan waa igu khiyaantay, celi. Markaasuu yihi kharajkii uu ku shaqeeyena isii usii maayo. Nabigaa loo tegay marka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa lagu soo celinaya addoonkaagii. Markaasuu yihi ninkii addoonku uu shaqeeyey lacag buu ka helay. Markaas nabigu wuxuu yihi alkharaaju bidamaani, qofkii damaano qaaday baa iskale kharaajkan, manfacadan isagaa iskale. Oo waxay la mid tahay hadda markuu addoon la wareegtay, intaanay ceebta ku arag, haddii ay wax ku dhacaan yaa taxamul laha mas-uuliyaddaas? Qofka hayaa taxamul laha, manfacadan isagaa iskale. Rawahu lhamsa. Marka macnayaal badan ba u keenaan iyo tusaale badan bay ka bixiyaan. Rawahu lhamsa wadacafahu lbukhaariyu Abu Daawuud wasaxaxahu Tirmidiy waibnu Khuzayma wabnu Jaaruud wabnu Xibaan walxaakim wabnu Qataan. Xadiiskuna waxa weeyaan inkastoo Bukhaari waa daciif, lakin culamadu waxay leeyihin xadiisku xadiis saxiix weeyaan, xadiis xasan weeyaan. Xadiiska 843aad, Sheekh Saciid maxaa ka boodamiya? Can Curwata Albaariqiy radia allahu tacala canhu, waa ninka nabigu ducay ninkaani, ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam actaahu, wuxuu siiyey diinaara, Xadiiskaa fiiriya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u dhiibay dinaar, adoo qof hadda $1 u dhiibay, liyashtariya bihi, su ugu soo gado, udxiyatan, neef udxiya ah. Hal dinaar ba loo dhiibay, fiirsada, su ugu soo gato udxiya ugu soo gado, aw shaatan, ama neef ariga ugu soo gado. Fashtaraa bihi, dinaarkii wuxuu ku helay shaatayn, laba neef ariga uu dinaarka ku helay. Fa baca ixdaahuma, mid kamiduu sii iibiyey, bidinaarin, dinaar. Fa ataahu, waa ula yimi nabiga, bishaatin wa dinaarin, hal neef oo ari iyo dinaar bula yimi. Soo maarata, marka hore maxaa loo dhibay? Dinaar. Nabigana wuxuu keenay dinaarkii iyo neef ariga. Wuxuu sameeyey halkii dinaar buu ku gaday laba neef ariya, mid buu sii iibiyey, dinaar ku iibshay, isagoo neefkii iyo dinaarka wata buu nabiga u yimi. Fa ataahu sala allahu alay slam, ula yimi bishaatin wa dinaarin, neef ariga iyo hal dinaar. Fadacaa lahu, nebigu waa u baryey oo u duceeyey, bilbarakati, baraka ugu duceeyey, fii baycihi, bayciisii, wax kasta uu gadaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka waa u duceeyey marka in Ilahay u barakeeyo ganacsi uu galo. Marka waxaa la yidhi fa kaana law ishtaraa, wuxuu ahaa hadduu gado, turaaban, ciid hadduu gado, suuqa la fadhiisto, la rabixa fiihi, waa ka rabixi jir, faa'idu kala jir. Yani waa tusaale, ninkii nabiga u duceeyey wax kasta uu suuqa keeno waa la kala boobi jir. Xataa hadduu damco ciid gado, suuqa ciid geeyo, waxa wey la rabixa fiihi, waa ka rabixi lahaa. Rawahu lkhamsa ila annisaa'iy, waqad akhrajahu albukhaariyu fi dimni xadiidin lam yasuq lafdah. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa siqadan uu sameeyey inaad samayn kartid. Mathalan, nin baa ku yidhi gaari iisoo gad, $10,000 buu ku dhiibay, gaari iisoo gad buu ku yidhi. Suuqaad tagtay, laba gaari baa 10 ku heshay, laba gaari baa 10 ku heshay, waa soo dhaqaajisay, mid baa sii iibisay, adoo lacagtii kaashka ayay gaariga wata, waa samayn kartaa marka.
Oo markaa lacagta ayaa leh?
Ya.
Gaarigaa ninkaas iibiyey yaa lacagtaa marka ma ninkanaa le?
Lacagta iskale, laakiin lacagta yani asal ahaan ninkaa wax iskale baalkii ku dirsaday waa iskale, laakiin waa inaad adiga isaga mataqaana aad tihiin dad wax iska ogtihiin. Ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska kama muuqato nabigu u soo ceshay oo marka hore lacagta keenay ahaa, laakiin nabigu ma oran adaa iskale lacagta, anaa iskale, midna ma oran. Waxaa muuqata marka xadiisku inuu yahay kutusayo inuu lacagta iskale ninkii marka hore ku dhibay wax soo gudbiyey. Ma fahamti?
Macaashka waxbaad ka siinaysaa macaashteedu qofkii ee markaa kuu soo dhiibay lacagta.
Hadda macaashkaas waa wax adiga qofka ka dhexeeya wey, haddaad waa siin kartaa macaashka maarata qofka kuu shaqeynaya. Marka hore waxa laga yaaba u dirtaba inaad wax u ballan qaaddo, soo ma ogti? Laakiin haddii aad lacagtii kuu keeno waa wax dhexdina wey, dhexdina yaala wey, wax khasab horta khasab maaha. Lacagtadaa iskale, xoolahadaa iskale, laakiin khasab maaha. Ninkan marka waxaa noo ku tusaaleeyey, tusaalu waxa weeye inaad saa samayn karto, ku bannaan tahay. Ama macaashkii iyo lacagta yaa iska lahaa oo wax ka dhexeeya labada qof wax kala gadanaya iyo labada qof wax isku diraya. Haddaan ku dhaho hadda matalan $10,000 niyahu gaari igu soo iib, 10,000 gaari igu soo iib, haddaad gaarigii noocaan rabay i keento, waxba inaan ka daba hadlo maaha ee lacagti kale oo meesha aduu heshay xaqna u malay inaan ka daba hadlo. 10,000 baan ku dhibay, gaari baan ku yiri isoo gad, gaarigii noociisa aan ku dirsay, 10,000 suuq ka joogo ogahay.
Sideedaa ka soo bixisay.
Sideeda ka soo bixisay, labadaasi inaad ka daba hadasho ma bahaba.
Asalaamu calaykum sheekh. Ina siyaasad ahayn haddaan 10,000 aad ii dhiibto oo aan gaarigii oo kale intaan ku galo aan gaari kale soo gato.
Ma haddaa iga qariso baa dambi imaanaya. Haddaa qariso aan waxba la socon oo adu macaashto, dambi imaanaya. Laakiin haddii wixii adu aa kala gadato, dambi maaha.
Oo sheegto.
Waa sheegto, dambi maaha. Sababtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma oran waxbaa khiyaantay, ma oran. Ficilka qofkaanu samey caadi buu ahaa, dambi maaha.
Wuu sheegay laakiin nebigu.
Nabigu uu sheegay, haa, nabigu uu sheegay. Waqad akhrajahu albukhaariyu, xadiiska Bukhari saaray, waawrada الترمذي له شاهدا من xadiidi Xakiim bni Xizaam. Xadiis kaloo Xakiim bni Xizaamna waa Tirmidi baa soo saaray isla xadiiskaana. Xadiis 845aad. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu ana nabiy sal alay wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam, nahaa can sharaa'i maa fi butuuni alancaami xataa tadac. Nahaa, nabigu waa diiday, waa reebay, can shiraa'i, in la iibiyo, maa fii butuuni ancaami, nicmooleyda waxa caloosheeda ku jira, xataa tadac, ilaa dhigto, ilaa ay dhigto, micnaha ay umusho, micnaha ilmihii yimaado. Oo adigu qof ma oran kartid micnaha caloosha neefkaas ariga ah oo riman ilmaha caloosha ku jira iga iibi, dhayl ahaan baan cunaya inaad tirahda maaha, sababta weli ma dhalan, lama iibin karo. Waana waxyaalaha qararka loo yaqaan beycul qarar wey. Habeen hore waxaan ku tusaaleynay insurance oo kale, marka culimadu ka hadlayaan Qararkaas bay keenaan, waxaan la ogeyn oo dhici doona baa le waa dhacaya. Waxyaalahaas marka keenaysa inay xaaraan noqoto. Waxaas day kugu dhacaan, waxaas day kugu dhacaan baan intaas ku siinaya, inta hadda keen, lama ogola sharci ahaan. Laakiin hadda wax insurance waxa lagu baneeyay waa daruurada weeyaan, uu daruuro yahay oo aan waddada mari karin. Nabiga marka waa reebay xoolaha calooshooda waxaa ku jira in la gato ilaa ilmihii dhasho, xataa tadaca. Wa can bayci maa fii duruucihaa, caloosha waxa ku candhada xoolaha waxa ku jira iibinteedana waa la diiday. Neefka ariga ma oran kartid lacag meeqaan ku siiyaa, caanaha ku jiraan rabay soo lisay. Waa in marka lasoo liso kabacdi aad gadataa. Wa can sharaa'i alcabdi, addoonkii in la iibiyo nabigu waa diiday, wahuwa isagoo aabiqun dhumay oo dhuntay, addoon ka dhuntay sayidkiisii. In la deer oo kale masalan wuxuu lahaa addoon uu ka dhuntay, isagoo raadinayba waaye inuu yidhahdo addoonkii hebel ahaa iga iibso, waa iska iibinaya, ma banaana, xaraam wey, sababto waxaa ku jira meesha qarar baa ku jira. Wa can sharaa'i lmaqaanimi, yani haniimada in la iibiyo nabigu waa diiday, xataa tuqsama, ilaa la qaybinayo. Haniimaduna waa xoolihii duulaankii la qaaday oo gaaladii duulaan lagu qaaday xoolaha laga qabsada qaniima la yihahda. Marka 5 meelood meel baa loo qaybinayaa, meel kamid ah baa baytulmaalku hadda leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacala nabigu Qur-aanku ku tilmaamay rasuulka iyo askari. Afarta kalena waxaa loo qaybinayay dadkii duulaanka qaaday. Wa can sharaa'i sadaqaati, sadaqooyinkii in la iibiyo baa la diiday, xataa tuqbada. Sadaqadana waxa weeyaan meel baa lagu ururin jiray sadaqada kale, sadaqada meel baa lagu ururin jiray, dad masaakiin lasii siin jiray. Marka nin miskiina baad u ballan qaaday inaad siinaysid gaarigaas siinaysid, masalan gaari baa leedahay, gaarigaasaan ku siinaya baad leedahay, isagoo aan gaariga la soo waa sadaqo, ma si iibin karo oo meel kale mas yani qof kale ma si iibin karo. Sadaqadana waxa weeye dadku intay qaataan bay ama sii hibeyn jireen ama sii iibin jireen, u banaanta qofku inuu soo sameeyo. Markaan kasoo sakaadka kasoo hadlayna baan soo tilmaamay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam markuu ka hadlayay dadka ay sadaqadu u banaan tahay, ay u banaaneen, waxa lagu daray qofka qaniga uma banaan in lagu sadaqaysto lacag ama sadaqada wax ka cuno ilaa inuu ka helo qof miskiin ugu sadaqaysto sii iibiye mooyaane. Marka waa la iska sii iibiyo ama sii hibeeyo oo banaanta. Wa can darbati alghaa'is, qofka quusaaya, quustaanku quusaaya waxa uu soo helo in la iibiyo banaan, yani waa nabigu waa diiday. Quusidu waxa weeye ku dhaho lacag intaasa keen, baddaan galaya, kalluun baa soo qabanaya, ilaa uu soo qabto ma iibsan kartid, lacagta bixin kartid. Waxyaalahaas waxyaalaha beecul qararka weeyaan. Beec kasta oo aan weli dhicin, aan loogeyn suu dhacaayo, in la iibiyo banaan, in lacag ku bixisa banaan. Rawaahu Ibn Maaja walbazaar wataaraquniy biisnaadin daciifin, waa sidaas mualifku sheega weeyaan, xadiisna daciif weeyaan. Xadiiska marka waynu fahnay waxyaalaha aan gacanta lagu hayn o dhan in lasii iibiyo ma banaano. Wa can Ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu lah sal alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tashtaruu samaka, kalluunka ha iibsanina, filmaai, badda ku jira, fa inahu gararun, waa kada weeyaan. Yani qofkii khiyaanay ku noqonaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa kalluun baan kaa gadanaya, ku keenaya oo lacag qaato, kalluunku soo waaya laga yaaba, isaga inuu dhintaa laga yaaba. Marka isagoo aan weli soo dhigin gacanta ma iibsan kartid. Rawaahu Axmed wa ashaara ilaa ana sawaaba waqafahu. Axmed baa wariyay, laakiin wuxuu leeyahay xadiisku mawquuf buu wuxuu ku yahay Cabdillahi bin Cabaas, yani nabiga calayh isalaatu wasalaam qowlkiisa maaha wuxuu wado. Xadiiska 847aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay, an tubaaca, in la iibiyo, hamaratun, miro, xataa tucima, miraha geedka saaran ama yani in la iibiyo ma banaana ilaa mirihay noqdaan kuwa la cunayo noqdaan. Yani geedkiiba weli ma bislaanin. Waxaa jira timir ama nooc ka mida miraha oo bislaan laan lagu cunaa jira, kuwaas waa laga soo reebo. Laakiin kuwa bislaadkooda lagu cuno inaad sii gadataad waa deer, ma banaana. Walaa yubaacu, in la iibiyo ma banaana, suufun calaa dahrin, suuf saaran dhabar dushiis. Waxaa la samayn jiray masalan xoolaha dhogortooda oo kale, lo maxaa la dhahaa, idahoo kale, dhogor waaweyn bay leeyihin, badan bay leeyihin, waa la xiiraa, waad aragteen meelaha qabowga ka jirayo, waa la xiiraa. Dhogortii oo saaran waxaa laga dhigtaa marka jaakadaha iyo dharkii waxaa laga samaystaa. Arigii inta utimaaya tirahdo dhogortooda iga iibi tirahdo maaha, Ilaa in maaragtay lasoo dhigo oo la ogaado waxay yihiin. Waxaa loo diiday wax kala mahana, meeqay noqon doonaan lama yaqaano, kuwana lama ogola. Walaa labanun fii darcin, caano in la gada lama ogola, fii darcin, candhadii ku jira. Rawahu Tabaraniyu fi lawsat wadaaraqudniy, wa akhrajahu Abu Dawuud fi lmaraasiil licikrama wa huwa raajix, wa akhrajahu ayda mawquufan cala Ibni Cabaasin biisnaadin qawiy. Marka xadiiskan intaasu noo sheego, waxayna la mid tahay kuwaynu soo marnay bay la mid yihiin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam nahaa, nabigu waa reebay, can bayci almadaamiin walmalaaqiix. Rawahu lbazaar wa fi isnaadihi daciifu, laakiin sanadku xadiisku saxiix weeyaan. Wuxuu leeyahy Aba Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay can bayci madaamiin. Waa xadiistii hore oo xoolaha calooshooda waxaa ku jira ka hadlayay oo si kale loo yiri weeyaan. Sida Imaamu Malik raximah llahu tacala wuxuu ku macnaynaya, wuxuu leeyahay can bayci lmadaamiin waa xoolaha dhadiga ah calooshooda waxaa ku jira. Xoolaha dhadiga ah, ama ida ha noqdeen, ama ari ha noqdo, ama lo ha noqdo, ama farda ha noqdo, ama dameer ha noqde, inaad taa calooshiisa waxaa ku jira iga siibi. Walmalaaqiixna waxa weeyaan waxa dhabarkooda ku jira, awrta weyn ah, awrta inaad biyahooda iibsato, shahwadooda, oo tiraa ratigaas baan kaxaysanaya, waxaan geysanayaa geelaygii, inuu ii abaahiyaan rabaa, igu jiro bilahan, iga se iibi, lacag baa siiso. Marka lama ogola. Marka iyagu waxay samayn jireen awrta noocaas oo kale iyo orgida iyo markay amaahinayaan cid aan haysan orgi oo xilligii la gaaray mataqaanaa xoolo orgoon jireen, waxay samayn jireen inay si siiyaan dibiga ama ratiga ama orgiga, lacagna ay ka qaataan. Marka lama ogola.
Haddaan lacag laga qaadan.
Ya adiga ratiga iskale.
Haddaan lacag laga qaadan.
Maya, siismadu waa caadi, wixii mar caadi waa la kala siinaya caadi bas ah. Waa banaan tahay inaad siiso qofka aadan lacag ka qaadan, hiba ahaan tiraa maaragtay geelaaga ku darso oo ii soo celi markaa hadda dhamaysato. Saasaan dadku sameeya inta badan. Marka almadaamiin waxa weeyaan waa xoolaha yani nicmoolada loo yaqaano calooshooda waxaa ku jira. Walmalaaqiixna waxa weeyaan waxa awrta iyo orgida iyo dibida iyo dhabarkooda ku jira, yani shahwadooda weeyaan. Rawahu Bazaar wa fi isnaadi daciif buu yiri, laakiin xadiisku xadiis saxiix weeyaan fi saxiixi Jaamic Sagiir. Xadiiska 849aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man aqaala musliman baycatahu aqaala allahu catratah. Man aqaala musliman, qof muslima qofkii u daaya, u cafiya, baycatahu, baycadiisa, aqaala allahu, alla u daaya, catratahu, simbiriraxashadiisii, yacni dembigiisa alla u daaya. Aqaala muslima waxaa laga wadaa, culimadu waxay ku macnayeen marka waxay leeyihiin, nin baa mathalan alaab ka gadatay oo lacag ka siisay. Markii alaabtii aad qaadatay baad waxaa arag ka qoomaysa alaabtan soo qaadatay ka qoomaysa inaadan u baahnayn, ama lacagtii mataqaanaa baad u baahan tahay, ama yacni inaad gadato waxaa noocan ma ahayn. Adu waa ka murugootay, waa soo noqotay, ninka gadata u timi, war waxaa ti waraa iga celi dantii aan rabo inaan ku qabsado, haddaba ma jirto, umana baan iga celi. Yani ninkaasi xaq buu leeyahay, wuxuu kaa celi maayo, laakiin hadduu kaa celiyo taas aqaala la yihahda. Marka hadduu kaa celiyo, Ilaahay subxaanahu watacala waa isagana cafinaya maalinta qiyaamaha dembigiisa. Man aqaala musliman, labada qof, baabulkhiyaar baa usocota, baabkuna waxay baabulkhiyaar. Dadku waxay leeyihiin, dadku markay wax kala gadanayaan intay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarka culimada kala qaybin, shardi baa jira, majlis baa jira. Intay wada joogaan, aniga hadda kitaabka ma gadanaya, meeqa weeye? 50. Inta aan wada joogna beecii waa ka tegi karaa, waa fasakhi karaa, maayo intaan lacag soo bixiyo mar haba iga daa. Laakiin mar haddii la kala tago oo wixii la kala qaato, waxa weeyaan hadduusan jirin waxyaalaha maanta la sameeyo oo kale oo qofka khiyaar la siiyo, mathalan intaas soo hayso, hadduu ku anfici waayo soo celi, waa kaa celinaya oo kale, waxyaalaha banaan weeyaan oo u tegi doona insha Allahu tacala. Marka xadiiskan wuxuu leeyahy: man aqaala musliman, qof muslima qofkii iska daaya, cafiya, baycatahu, ganacsigiis waxa uu ka iibsaday faraha uga qaado, dib markuu usoo celiyo ka ceshado, lacagtiisa siiya, aqaala allahu catratahu, Ilahay subxaanahu watacaala waa u cafiya, u daaya simbiriraxashadiisa, yacni waa dembigiisa weeyaan. Rawahu Abu Dawuud wabnu Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibaan, wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Baab lkhiyaar, khiyaarkanu sheegayna waa kan. Marka labada qof wax kala gadanaya inay khiyaar la siiyo, khiyaarkii marka buu xadiis tilmaamaya, marka aan fiirinaya insha Allahu tacala.
Hadda khiyaar badan baa jira oo yani mucaasiriinta oo kale, qofka gaari ka qaadatay oo leedahay ama telefon baa gaatay, 14 casho ku haystaa inaad kusoo celiso oo kale, waa khiyaar weeyaan uu ku siiya qofkaas. Yani hadday ku anfici waayo, waa soo celinaysa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن عمر wuxuu yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: إذا تبايع رجلان, laba qof hadday wax kala gataan, wax kala iibsanayaan macnaha, فكل واحد, mid kasta oo منهما iyaga ka mid yihi, waxay leeyihiin بالخيار, khiyaar bay leeyihin, maa lam yatafaraqa, intay kala tegin. Qof walba khiyaar bay, markii la joogo khiyaar baa leedahay, waa la fasakhi karaa micnaha waxayn kala iibsanaynay oo aan ku heshiinaynay waan ka bixi karaa, isna waa ka bixi karaa, oo kuwa kale waxba ka iibsanayna iga bax. Bilkhiyaari bay leeyihin, khiyaar, maa lam yatafaraqaa, intaayin kala fogaanin oo kala tegin, wa kaana jamiic, wa kaana ay ahaadaan oo yihiin jamiican kuwada jooga, marka iyaga dhan yana wada jooga. Ow amase yukhayiru, uu khiyaar geliyo, axaduhumaa qofkood, alaakhara, kan kale khiyaar gelis. Alaab kaa gadanayay, markuu ka gataa waxaa tii 3 beri baan ku siiyey, soo iska soo eg, haddii ku anfici waayo waa kaa celinaya, waa sumaart. Aw yukhayira axaduhuma alaakhara, fain khayara, hadduu yani khiyaar geliyo, axaduhumaa midkood, alaakhara, kan kale, oo fatabaayaca calaa dalika, ay saa ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, beycu markaas ku waajibay. Khiyaar baan ku siiyey 3 beri ah, laakiin wixii baan kala gadnay, kula kala wareegnay, beyci meeshii ku waajibayaa, khiyaarkiina waa leedahay. Wain tafaraqaa, dadku hadday kala tagaan intay wax kala garanaya, bacda an tabaayacaa, markay wax kala gataan ka bacdi, walam yatruk waaxidu minhumaa, uusan ka tegin mid kamidihi labadood ka midi, albeyca, beyci, faqad wajaba, waa waajibay, albeycu, beycu waa waajibay. Xadiisku marka inta dambana waa intii hore oo kale weeyaan. Haddii la kala tago maxaa dhacaya? Labada qof hadday kala tagaan maxaa dhacaya? Marka sidii waxaa ku waajibaya beyci ku waajibaya. Soo noqodka soo celiso marka hadaadan khiyaar haysan ma soo celin kartid. Mar haddii la kala tegin ma soo celinaysa, ilaa dee qofkaani yani man aqaala musliman oo kale, xadiiska soo sheegayna inuu isticmaalo kuu soo celiyo maahan, beycaasi waa dhacay. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu, lafdigana waxaa iska leh limuslimin, Muslim baa iska leh. Xadiiska ku xigana waa sidoo kale weeyaan. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: albaa'icu waalmubtaacu bilkhiyaari xataa yatafaraqa, ila an takuna safqata khiyaarin, walaa yaxilu lahu an yufaariqahu khashyata an yastaqiilahu. Albaa'icu, kii iska iibinaya alaabta, walmubtaac, iyo kan gaadanaya alaabta gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay haystaa leeyihin, xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Inta ay joogaan nin walba loo joogo, yani waa la fasakhi karaa, waa laga bixi karaa, yani caqdi waa ka bixi kartaa, ilaa mooye an takuuna, inay ahaato, safqata khiyaarin, yani kala iibsi oo safqa badan ama gacanta markaas la sidaa loola jiro, gacanta iskaliyo, kala iibsi oo khiyaar leh, oo qofka khiyaar la siiya uusan ahayn. Hadduu kaas yahay waa kaas oo gaar weeyaan, laakiin haddaan khiyaar jirin oo saa lagu kala tago, maca salaama. Walaa yaxilu lahu, qofka uma banaana, an yufaariqahu, inuu dhaqaajiyo ka tago, khashyatan, isagoo ka baqaaya, an yastaqiilahu, inuu kala noqdo maalan ama fasakho caqdi. Mathalan telefon baa ninkan laga gadanayay. Marka mathalan ninkan wuxuu arkay telefon raqiis yahay, 500 baan wuu qaatay, isla markiiba intuu lacagta bixiyo cararo, dhaqaajiyo, isagoo ka baqaaya inaan ka noqdo, aan ogaado bahalka inuu qaali yahay. Taa lama ogola. Suurada waa la fahmi soo maa? Adaa ka baqaysa laba qof wax kala gadanayaan, waxaa la rabaa inuu usan qofkaani cararin isagoo ka baqaaya inaan fasakh yimaado meesha kaa ku jira markaas oo kale.
Maalin dhaweyd baa waxaan tagsiritaanka wata la xariistay. Deetna nin Soomaaliya u tegey 24. Waxaan ku tagsirtaan ay xaray. Anigu lacag fiican baa sugayna soo noqoto. Waxay soo noqotay 700.
700 iyo waxba 700 baa kusoo noqdee. Imuu sheegine wuxuu wuu xareeyey. Wuxuu yidhi, war waan xareeyey 200, 700 baa kusoo noqotay. Arrinkaa aad baan uga yaraa xumaaday. Bal arrinkaa ka waran, xaaraan baa lacagtaas uu ninkaasi war waxay soo noqonaya filigii iyo wixii markaan wada hadalay ninkii wuxuu yidhi maya, waa systemka.
Adigu Ninka ma ii xeray baa tiri oo mise ii fiiri baa tiri? Hadda laba kaliya haddaa tiri.
Ii xaree baan ku.
Haddaa ii xeray tiri, ninkaan meesha wuxuu fadhiya inuu xerayo, lacag go-aanna waa jirtaa dadku ay qaataan, marka lacagtiisu leedahay.
Mar hadduu systemkii ninkii arkayo wixii aniga ii soo noqday uu arkayo, soo inuu ii sheego maaha horta igu war waxaasa kusoo noqday, ma ku qanacsanta, ma xareeya mise dib baan u dhigaa oo waxyaabo kale aad soo qaadan oo aad doonayso inaad ku xareyso, oo ii sheego soo maha.
Aduu markaad u imaanaysay oo aad soo aadaysay, soo intaan inaa xerayso uma talagelin, waxbaa kaa maqan, dib kaaga maqnaaday, soo ma oran inaa xeraysto ma u talagashay?
Haa, waan ugu talagalay, laakiin laba jeer baan ninka u imid, warqadaa iga maqnaa. Waxaan ku uri warqadii baan soo qaadanaya, waan ku imanaya. Doorkii horaan u tegey, deetana wuxuu igu yidhi, ma warqadamii kaa maqan yahaa baan ku uri, waan soo qaatay warqadihii. Dabeetana lacagtii buu isku eegay. Doorka hore wuxuu igu yidhi 4000 baa kuu soo noqonaya. Kadib markii dambe aan ku noqdayna wuxuu igu yidhi totalka lacagta adiga kuu soo noqonaysa.
Waraaqii ma keentay?
Warqadii waan keenay.
Uu xereeyay marka?
Haa. Lacagta adiga kuu soo noqonaysay buu igu yidhi ayaa lacagta adigu samaysay baa 4000. Markii uu systemka ii sheegay buu lacagta samaysay baa 4000.
Lacagtaas kaa dhimatay sida ii muuqataa, 200 waa kaa dhimatay.
Lacagta samaysay baa, haa.
Sida ii muuqataa.
Qalad baa ka dhacay markaa, anaa 4000 baa sugayey, isaguna wuxuu igu yidhi taad samaysay baa 4000.
Ma ismaan dhaafku waa gaarka laga sida ii muuqataa. Adoo meesha xereyn baa u timi, waraaqii baa soo dhamaysatay, ninkaana shaqadiisa xereynta way, lacagtaasna wuu qaataa. Marka labada boqol waa kaa dhimatay.
200 ma kula heshiiyey mise?
Meesha may haddii ninku 200 ka qaato waa caadi oo lagu ogyahay meesha heshiiska. Waxaa ka muhiimsan ba halka hadday ku taala inaan $4 qaato, waxba heshiis ma baahna, laakiin ma ogid ninkaan 200 inuu qaato ma ogid.
May, ma ogin.
Marka arrintaa dib ha loo baaro taas, marka dib ha loo baaro insha Allah taas. Waa badan taha, sababta waxaa weeye intaa lagu xeray waxay dib u baaran taas, dib u fiiri insha Allah taala. Hadda laakiin ogeyd in 200 qaato way dhimanaysa lacagtaas. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi Cumar wuxuu yihi: dakara rajulu lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa nabiga u sheegay annahu yukhdacu, in la yani la khiyaamo, fi lbuyuuci, xagga beyca, marka wax kala gadanayo, marka wax kala gadanayo, wax gadanayo baa la khiyaamaa. Ninkan nin xoogaa maskaxaan aan toos u ahayn buu ahaa. Fa qaala, marka nabigu wuxuu sameeyey, shardi buu sameeyey: qof kasta markaa u tegaysid wax ka gadanaysa waxaad tirahdaa hay khiyaami. Hadduu hadhuu khiyaamo ninkaani, wixiis waa loo socolinaya, soo maarata? Shardi buu ka dhigay marka. Fa qaala nabiga marka wuxuu yihi: idaa baayacta, markaad wax gadanaysid, faqul, waxaad tiraa laa khilaaba, yacni khiyaana ma jirto. Saa hadduu yiraahdo oo la khiyaamo, wixiis waa loo socolinaya ninkaan. Soo shardiga meesha yaalla. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasi waxa uu siiyey arrinta iyada. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa weriye. Waxaana fiican sideeda marka wax la kala qaadanaya sumaad ninkaas khiyaamo han gelin buyi oo shardiga loo sameeyey. Marka hore wax la kala gadanayo in wax walba laysla fahmo waa laga maarmaan weya. Hadda ninkaa ku xiranay oo kale intay halkaas soo gaarin, in wax walba laisla fahmo laga maarmaan weya. Ganacsiyada Soomaalida mathalan maalin walba waxaa laisku haystaa ganacsiyada baa u daran. Marka hore xamaasad baa la galayaa, waxa lagu bilaabay daycare, afar qof inagoo daycare bilaabayna, deg deg baan ku bilaabayna. Goortii la arnaa 100,000 oo soo gashay, 100,000 oo soo gashay, waa dirirayna. Marka sababto marka hore wax ma kala qoran, waxa maqlaysa waa isku diriray oo hebel hebel baa looga tegay. Marka hore in wax la kala qorto laga maarmaan weeyaan. Marka hore wax la qorto taas wey. Marka ninkaan wuxuu yidhi laa khilaaba. Baabu riba. Intan waxay galayaan ribadii. Ribadana waa la yaqaanaa, waa interest wax la yihahda maanta. Interest waxay nagu naqaanaa maanta weeyaan noocyadeeda kala duwan, ama ha noqoto mid dibdhig lacagta lacag lagaga helayo, ama ha noqoto mid isdheeri wax lagaga helayo. Can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal, Jaabir wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa lacnaday, yani aakila riba, riba cunaha, wa muukilahu, iyo kan cunsiinaya, wa kaatibahu, qoraalihiisa, secretarigiisa, wa shaahidayhi, kuwa markhaati ka kacaya. Wa qaala, wuxuu yihi: hum sawaaun, waa siman. Marka meel lagu hayo interest lagu hayo, cidda ka shaqeysa una soo gelaysa, soo maarta, kan qoraaya iyo kan markhaati ka noqonaya, kulli waxa weeya waa soo hoosgelayaan ribada. Nebigu marka wuxuu ku tilmaamay lacnad. Lacnadna waxa weeye naxariista Ilahay qofka laga fogeeyo weeyaan. Haddaad lacnad maqashana, Dambi kabaairka wey. Dambi kabaairka waxaa weye, waxaa ka mid ah inuu lacanta kusoo aroortay ama maaragtay cuquuba kusoo aroortay. Marka dambi kabaair wey. Qur-aankuna waa tilmaamaya: aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Qofkaas qiyaamaha wuxuu soo kacay isagoo mudlo waalan yahay, marba meel ku dhacaya ayuu soo kacay. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam kan cunaaya iyo kan cunsiinaya iyo kan qoraaya, secretariga bankiga secretarigiisa soo hosgelaya, kulli xaaraam weya. Hum sawaaun, waa siman yihin. Rawaahu Muslim, xadiiskaa Muslim baa wariyey. Walilbukhaariy, Bukhaari baa wuxuu wariyey naxwu xadiiskan oo kale min xadiidi Abi Juxayfa, xadiiskii Abi Juxayfa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yihi: الربا 73 بابا. الربا ribadu, yani dembiyadeeda, leebaladeeda, 73 baaban, waa 70 iyo dhowr baab, se u kala dib badan tahay. Aysaruhaa, yani ribada teeda ugu fudud, teeda ugu yar, waxay mithlu, waxay la mid tahay, waa mithlu an yankixa rajulu, in ninku guursado, uma hooyadiis. Dambigiisu intee legi qofka hooyadii guursada, soo ma? Marka qofka hooyadiis guursada inta dambigu la eg yahay iyo waxaa isla eg ribada ama interestiga teeda yar baa isla eg. Marka waxaad garan kartaa intay la eg tahay. Marka lean ribadu qofku waa waxay qof baa wixiisa waxaa ku cunaysaa ee xaaraan ku cunaysaa.
Hooyadii la galmoodo.
Ya.
Hooyadii inuu la galmoodo.
Ha, taas saas loo macnaya hadda, yani nikaaxaas, nikaaxa ninama nikaaxaya maamada. Wax meelo badan waxa kusoo aroortay sharciga markuu ka hadlayo galmada, yani nikaax baa loo isticmaala marka qaarkood. Marka ninka hooyada u tegey, maxaa meesha ka dhacay? Marka luqadaa ku macnayno, aysaruha mithlu an yankixa, in u tago kala weeye, arrajul ninku umahu hooyadiis. Wa ina arba riba, ribada tan u ribaysan, oo inagu waxaa laga yaabaa inaan qofkaan iska cayno, kan wax ka sheegno, kan wax ka sheegno, kan wax ka sheegno, lakin aynu arag dambi yahay. Nabigu wuxuu yihi: ina arba riba, ribata u ribaysan, u weyn macnaha, cirdu rajul muslim, qof muslim cirdigiisa weeyaan. Qof muslim wax ka sheegtay, maanta waxaa laga yaabaa inaynu hebel wax ka sheegeen, hebel baa saas hebel leenahay. Cirdigiisii waxaa lagu tilmaamay qofkaad wax ka sheegto dambigeeda waxaa lagu tilmaamay ribada oo kale, wax leeg baa laga dhigay ama ribada u weyn baa laga dhigay. Marka rawaahu Ibn Maajah mukhtasaran walxaakimu bitamaamihi wasaxaxahu. Xajka markay soo mareyna wataynu ka hadlaynay nabiga caleyh isalaatu wasalaam xajatu wadaac watula ina dimaa'akum wa amwaalakum, yani nabigu soo tegay dhowr waxyaalo, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada wa fii baladikum hada wa fii shahrikum hada, nabigu lahaa. Yani maantay qofka yani xoolihiisa iyo cirdigiisa kulli waa inay ka maaragtay yani xaaraam inay ka yihi maanta laga bilaabo. Qofka haddii aad wax ku qadafto, cirdigiisa wax ka sheegto, mathalan qof baad wax ku tiri, qofkaasi waa yani waa sinaystaa ama gabadhaas waa sinaysataa, yani faasiq baa lagu tilmaamaya, shahaadada laga aqbali maayo, xadna waa lagu saaraya. Lakin inagu caadi ba u naqaana waxaas, hebel wax laga sheego caadi u naqaana. Xadiiska 856aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: laa tabiicuu, ha ku iibinina, adahaba, dahabka, bidahabi, dahab, oo dahab baad iibtay, dahab baad qaadanaysa, ilaa mithlan bimithlin, wayna siman yihiin, mithlan bimithlin, miisaanku inuu siman yahay weyaan marka qaadanaysa. Walaa tushifuu, ha isdheeraysiinina. Marka waa taakiid weeyaan, bacdaha calaa bacdin, qeybta qeybta kala dheeraysiinina, oo markaad gadanaysaan kana 10 gram weeye, kana 6 gram weeye. Hadday kala fiican yihiin xataa, yani dahabkan uu yahay mid fiican, kana uu yahay mid nooc iskaga fiican yahay, iskuma gadan kartid. Kan marka hore soo gad, kaash marka soo qaadato, kaala iibso markaa. Walaa tabiicuu, ha ku gadanina, alwariqa, fidada, bilwariqi, fida kale, ilaa mithlan bimithlin, inay yihiin yani isman yihiin mooyaane. Walaa tushifuu, ha isdheeraysinina, bacdaha calaa bacdin, midba midda kale ha ka dheeraysinina markaad kala gadanaysaan, waa inay isla eg yihiin. Marka wariquna waa fidada, waa wax qaaliya baahiyado wax lagu gadan jiray. Walaa tabiicuu minha gaa'iban binaajizin.
Walaa tabiicuu, ha u gadina, minhaa alaabtaan soo sheegnay, qaa'iban mid maqan, binaajisin mid hadda joogta. Maalan inaan ku dhaho, niyo dahabkaan iga iibi, dahabkaan qaadanayaa, dahab baan hayay oo guriga jiraa ku keenaya. Maya, waa inay labadaba markaad joogtaa, markaan joogto weya. Hadda booskii lacagta dahabka waaga waxba loo kala gadan jiray, booskii maanta lacagtaa joogta. Marka lacagta intaad qaadato dahab kusoo gado, laakiin lacagtii oo kaa maqan inaad tirahdo dahabkaana rabaa oo islaanta u keenaya, aan kuu keenaya, lacagta soo qaad, maya, waa inay tahay in gacanta la isaga dhiiba. Xadiiskan wuxuu sheegay mithlan bimithlin, laakiin gacanta inay isaga dhiibaysa noo imaanaysa, deyn ku qaadanaysa. Marka mid maqan ha ku iibsan mid jooga. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay inay soo galayso riba soo galayso. Xadiiska 857aad, wa can Cubaadata bni Saamitin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaan bisawaain yadan biyadin, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kana yadan biyadin. Asnaaf culamadu markay ka hadlaya yidhahdaan asnaaftana waxaa gala waxa loo yaqaan ribada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam tirinaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: addahabu dahabka oo bidahabi dahab ku gado, iyo wafidatu qalinkii oo bilfidati qalin kala ku gado, walbur bur bilburi bur ku gadaysa kale, washaciiru heed aad bishaciiri ku gadaysid, watamru timir aad bitamri timir kale ku gadaysid, wa milxu milix aad bimilxi kale ku gadaysid. Maxaa la rabaa? Mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin. Matalan dahabkaana intaasoo garaam wey, kana intaasoo garaam weeyaan, burkaas waa halkiis, kana waa halkiis weeyaan. Yadan biyadan, yadan biyadin, weliba inaa gacanta la isaga dhiibaya weya, waa kan hoo isi. Faida ikhtalafat hadihi lasnaaf, laakiin hadday iskhilaafaan noocyadan, oo mathalan dahab baan ku gadanaya, qalin ku gadanaya, ama bur baan ku gadanaya, mataqaana timir ku gadanaya, hadday iskhilaafaan, nabigu wuxuu fabiicuu kayfa shi'tum, saa doontaan u gata. Oo mathalan kiis timira baan rabaa meesha yaalla, kiis timira meesha yaalla, inaan 5 kiilo oo soo qaado, yani 5 kiis oo bariis intaan ku keeno, hal kiis oo timira kaa qaato oo banaanta. Laakiin waxaan banaanayn hal kiis oo timira haysataa oo fiican, ana timir laga fiican yaan haystaa, inaan dhowrayga maarata kana iga gado ma banaana. Hadday iskhilaafaan asnaamtu, saa doonto kala gadi kartaa, laakiin hadday isku mid yihiin markaa isku bedelanaysa, isku gadaysa, waa inay mithlan bimithlin, isku mid ay yihiin, sawaan bisawaan, isla eg yihiin, yadan biyadin, gacanta la isaga dhiibayo. Rawaahu Muslim, xadiiskaas Imaamu Muslim baa wariyey raximah llahu tacala. Sidoo kale Imaamu Tirmidi ayaa xadiiska wariyey, wa Axmed fi musnadihi wanisaa-i ayda. Xadiiska 858aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: addahabu bidahabi wasnan biwasnin. Dahab markaad dahab ku gadanaysid waxaa la rabaa wasnan biwasnin, miisaanka kan iyo miisaanka kan inay isleegyihiin, mithlan bimithlin, inay isleeg yihiin, isku mid yihiin laba. Walfidatu bilfidati wasnan biwasnin, fidada sidoo kale mithlan bimithlin. Faman zaada, qofkii siyaadsada oo yani dheeraad dhiiba, aw istazaada, ama isagu dalbada in siyaado la siiyo, dahabkaana hayaa adna kaasa haysaa, soo badi inaan ku dhaho, faqad riba, qofkaasi ribu la yimi, waa ribu qofkaasi samey. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa weriyey. Marka ribadu meelo badan laga soo gashay hadda aba laga baxay. Runtii waxaan arkayna culamadu ka hadlayeen guryaha la gadanayo, hadda qaab bay u sameeyeen dhowr Sheekh Walidiya baa arkay intay baaritaan ku sameeyeen dhowr bay dhowr yani kambani oo guryaha gada bay sheegeen waxooda xalaal yihiin, waxna ku saabsanayn. Matalan waxay sameynayaan kuwa haddaan ognahay oo kale, guri baa soo arkoonaysa, gurigii iyaga iibsanaya gurigii, matalan gurigu 150 buu ahaa, 150 iyagaa la soo wareegaya, adiga 200 bay kaa siinaya ama 250 bay kaa siinaya. 250kaas ba waxaa ku bixinaysaa maxay? 20 sano wax siyaadaya ma jiraan, mala fahmi? Marka taas optionadaas ba hadda jiro oo ilaa saddex baan malayna yihiin kambaniya oo saa guryaha gada oo muslimiin leeyihiin ba hadda jira, last 5 years baa jira.
Magacooda? Magacyadooda?
Mid waa guidance wey, qola guidance la yihahdo mid weeyaan. Waxaa jira banki la yihahdo, waxaa la yihahdaa, informationkooda waa bahaya qolada, waxaa la Universal Islamic Fund, wax noocaas la yihahdaa, oo wuxuu ku yaallaa Michigan isna saas oo kale. Marka dadkii ka faa'idaysana ka faa'idaystaan wey, laga maarmaan wey. Halkaasa looga haraya wixii dadka waxay isku khaldaan. Marka waxa la yihahda fiiraya, waxay yidhahdaan fixed rate waxa loo yaqaano. Dadka isku khaldaan waxay ku leeyihiin waxaa jira waxa la yihahdo fixed rate oo buildingka ah iyo fixed oo interestiga ah. Qofbaa wuxuu ku leeyahay bangigaas baan la heshiiyey, wuxuu ku yiri waa fixed interest ah. The interest martaa sheegtayba macnaha waxa weeyaan 10% baa lagaa qaadaya mathalan, weligeed ma siyaadayso macnaha weeyaan. Meesha kuwa kale mar bay siyaadaysay. Marka mar walba waxaa ku jirtaa ribada ku jirtaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأبا هريرة رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام استعمر wuxuu shaqaalaysiiyey rajulan nin calaa Khaybar, meesha Khaybar la ohan jiray, Yuhuudda deganayd ee Khaybar. Marka waa tii lagala wareegay oo laga soo raray. Dad ba hadda Yuhuudda waxay yidhahdaan maxaa mataqaanaa ay ka rabtahay oo duulaanka ugu tahay muslimiinta magaalada Madiina deganaayeen, waa laga soo raray gebigoodaba iyo meelo dhulka deganaayeen. Qofka noocaas marka kudanaya ka hari maayo. Marka waxaa la yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam markii Khaybar laga raray dadka ama laga wareegay iyagoo jooga baa nin loo dhiibay shaqada inuu soo yani ka shaqeeyo. Fa jaa'ahu wuxuu ula yimi nabiga bitamrin timir oo janyib la yidhahdo magaceeda janiib, bitamrin janiibin, timir wanaagsan buu nabigu la yimi, nooca fiican, timir qaaliya weeyaan buu nabiga u keenay, timir waa kala fiican yihin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akullu tamrin Khaybar, timir kastoo Khaybar taallaa, haakada masaan u fiican tahay, noocan oo kale miya? Faqaala markaas wuxuu yihi: laa may, laa wallahi ya rasuul allah, ina anagu lana'khudu waan qaadaynay assaac min haada, koobo midaan ah iyo wasaacayn ama laba koomboo tan ah baa waxaan ku bedelanaynay bihalaathati, saddex soo maartan kala ah. Nooca xun baan soo qaadaynaa, waan geenaynaa, waxaan qaadanaynaa yani saddex koombo oo timirta xun aan soo qaadaynay, waan geenaynaa timir fiican oo hal koomba baan soo qaadanay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tafcal, saha samayn. Sababta maxaa yeelay waa timir iyo timir, waan soo marnay inay isdheeraadaan lama rabo. Laa tafcal, saha samaynin, bic waxaa iibisaa aljamca, tan oo isku dhex jirto oo laga fiican yahay, bidaraahimi kusoo iibi, kaash soo qaado, uma kabacdi ibtac waxaad ku iibsataa bidaraahimi, kaashkaa soo qaadatay, janiiban, midda fiican. Marka haddii dahab aragto adoo dahab wata oo dahabka iga iibi lagaa yeeli maayo haddayan isku mid ahayn, hadday isku yani hadday isdheeriya lagaa yeeli maayo. Marka waxaa samaynaysaa haddii kaagu xun yahay, kaa rabtan u fiican yahay, kaaga xun baad iibinaysaa, lacagti baad soo qaadanaysaa, kabacda waxaad iibsanaysa o kala iibsanaysaa. Wa qaala fi lmiisaani, marka wax la miisaamayana, mithlu dalika, sidaas oo kale weeyaan. Muttafaqun caleyhi walimuslim wakadalika almiisaan. Marka timirtii xataa marka la kala gadanayo raashinkii in maaragtay kiis bariis ah oo cari kari la ohan jiray, maya, bariiska fiican maxaa la yihahda meesha ku haysan? Waa basmati. Kiis basmati inaad adoo haysta inaan kuu keeno laba kiis, laba kiisoo nooc maxaa la baasarac ah oo aan kaala wareego ku gato, taas waa riba wey, ku dambaabaysa. Xadiiska 860aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday can bayci subrati min atamri, timir meel la tuuray, tuur timira in la iibsado, allatii taasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiiluhaa, inta kiila ay tahay aan la ogeyn in la iibsado lama ogolo, oo lagu iibsado maxay? Bilkayli musamaa, kayl la yaqaano oo min atimri timira, min atamri timira. Ninkan odaga ah oo indho deer oo hortiisa taallo, yani timir saa u badan baa taallay, inaan la imaado 5 kiilo oo timir oo ihahda igaga iibso, taas ma banaana, sababto lama yaqaano inta kiilay tahay. Taas inta kiilay tahay lama yaqaano, taan wato waa la yaqaan inta kiilay tahay. Marka wax lagu kala gadanayo timir, timirta lagu gadanayo waa inay isleegyihiin, waa soo marnay, waa inay isleegyihiin oo weliba yadan biyadin, gacanta la iskaga dhibaayo. Gurigaan geemi ma shaqaynayso. Rawaahu Muslim, xadiiskana Muslim baa wariyey.
Can Macmar bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: inii kuntu, anigu waxaan ahaa, asmacu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: alطacaamu biacaami mithlan bimilin. Alطacaamu cunto markaad ku gadanayso, biacaami cunto waxaa la doonayaa mithlan inay isku mid yihiin, bimilin, mithlan bimilin, inay isku mid yihiin, kiis timira iyo kiis timira way isku mid yihiin ku gadanaysa, laakiin hadday isdheeraadaan. Wa kaana طacaamunaa yowmaidin, maalinta cuntadayda waxay ahayd ashaciir, shaciir bay waa nooc sareen kamida weeyaan. Marka culimadu akrin jireen, waxay ohan jireen waxaa laga helaa Etoobiya heeb ba heeb, magaceeda heeb baa la yihahdaa, laakiin Soomaaliya mataa la yihahda. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa weriyey, anuma arag, laakiin culimadaas baa oran jirta heeb baa la yihahdaa magaceeda. Wa can Fudaalata ibni Cubayd radi allahu canhu qaal, Fudaala wuxuu yihi: ishtaraytu yowma Khaybar, maalintii Khaybar la qabsanayayba waxaan soo iibsaday. Khaybar wataan sheegay, magaalada Yuhuudda degnada weeyaan, magaalada Madiina u dhaweyd. Dagaal laguma qabsan, weerar baa lagu qaaday, laakiin waa isdhiibeen. Weerar baa lagu qaaday, laakiin waa isdhiibeen. Ishtaraytu yowma Khaybar, maalintii Khaybar baa waxaan soo gatay qilaadatan, kuul kuwa qoorta lagu xirto, bi12 diinaaran baan kasoo baxshay, 12 diinaar baan kasoo baxshay. Fiiha waxay isugu jirta kuushu dahabun, dahab iyo wa kharasun, dhagaxaanta kale oo qaaliga ah ay isugu jirtay. Micnaha kuusha xabad kuule markaa gelisay, kharas baa ku jira, kuul kale isku dhex jirta. Marka dahab iyo kharaska noocaas bay isugu jirtay. Fafasaltuhumaa, waan kala saaray. Fawajadtu fiiha, waxaan helay akthara, inay ka badan tahay, min 12 diinaara, 12 diinaar. Fadakartu dalika linabiyi sal alla alayh wasalam, nabigaan u sheegay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tubaacu, lama iibinayo, ha iibinin, xataa tufsala, ilaa aad kala bixiso. Iyadoo isku mid ah ha iibinin, waa inaad kala bixiso. Dahabka gaar u iibi, tana gaar u iibi, sababta isku qiimo maaha. Waagaana wax lagu gadan jira dahab be, dahab baan lagaga gadanaya waxaan ama fida lagaga gadanayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay kuul noocaas oo haddaa hayso kuul ay isugu jiro dahab iyo isugu jiraan alla samaystay adu fido, arabta inaad sii iibiso, waa kala bixinaysaa. Marka dahabka gaar baa u iibinaysaa, fidada gaar baa u iibinaysaa. Can Samurata bni Jundub radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, wuxuu reebay, can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan. Nahaa, nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, can bayci alxayawaani, xayawaanka iibintooda, bilxayawaan lagu soo iibsado, nasii'atan, dibdhiganti. Adoo laba geel haystaan ku imaa, labadaa geela waan kaa gadanaya, lakin maxaan kaa gadanayaa? Anna geel baa i joogo, hadhow ku keenaya, ma banaana. Rawaahu lkhamsa wa saxaxahu Tirmidiy wa Ibna Jaruud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu diiday xayawaanka haddii lagu kala gadanayo xayawaan kale inay nasii'a jirin, inay wada joogaan weeyaan. Intaasaan ku joojinayna insha Allah taala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.